Waxaa salaantaada u diyaar codka ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, saldhigga Berbera. Taliya, kusoo dhowow.
Iyo kormeerkaygii caadiga ahaa ee shaqada ahaa, waxaan ka faa'iidaysanayaa maanta ciidanku ila jooga inaan ka xumay 2 sano inaanu samayn dabaaldegaygii. Awood la'aan may ahayn, diyaar baanu ahayn, xoog iyo diyaar iyo qalabba. Waxaan halka salaan uga dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantood, ilaa ka ugu sharey ugu sheeya ilaa ka ugu sokeeya. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa waxaan idiin rajaynayaa caafimaad, bashbash, barwaaqo. Marka laga bilaabo dableyda, marka laga bilaabo saraakiisha sare, saraakiisha caadigaa, saraakiil xigeenka iyo dableyda iyo xaaskooda dhammaantood, Ilaah waxaan idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad dhammaantiin. Waxaan kaloo leeyahay ciidanka waan furay saaka shaqaday qabteen dhowaan, taagay qabteen, iyo ciidankii Carabta ee mataqaanaa kalluumaysan jiray illegal fishing oo ay daba shareen, oo weliba ay mataqaanaa meel walba maca meesha la yidhahdo Saylac iyo halkan iyo Maydh ay dabar gooyeen in Caraba inaanu soo gelin badda. Oo intii hadda aan joogay 3dii sano iyo 4tii sano maaqaan waxay ahayd, way dabar gooyeen oo waa la daba jaray inaan iman Carabtu oo bartay inay yimaadaan maalin walba. Saylac waxaa iman jiray nimankan xadaa harimcadka, waanu ka joojin. Markaan wax badan action oo xooga ka qaadnay oo la ciqaabay oo sharciga la mariyey bay faraha ka qaadeen. Waxaan leeyahay ciidanka meel walba uu joogo waan farayaa, weli hawshi maynu meeshii laka rabay maynu gaarin. Dalka innagaa uga ah badda ku hurdaa, oo ciidanku ciidan walba meel buu qaabilsan yahay, innagu baddaanu qaabilsannahay. Insha Allah waxaan arki doonnaa ciidanka badda oo noqda hormoodka ciidamada. Waxaan kaloo halkaan umalyanayaa guddoomiyaha jaamacadda badda. Guddoomiyuhu saraakiil badan baanu ka qaadanay, shaqadan ku soo bartay, waxna taray aanu aragnay markii la tijaabiyey saraakiisha, aanoo aragnay waxtarkooda, maadaama ay soo barteen aqoontii badda. Haddeer annagoo iskaashanayna hay-adda iyo kaab, 3 bilood bay ku jiraan iyagoo baranaya luqadda Ingiriisida oo ah inay maraakiibta la hadlaan. 3 bilood buu soconayaa. Markuu dhammaado gruubkanaanu gelin doona gobollada laga keeno oo iyana taaban doona. Tababarku wuxuu noqon doonaa mid la taabto, sida laba gruub aan Seychelles geynay. Hadda waxaa naga maqan gruub baa ku maqan. Gruubkaas waxa weeye waa farsamo yaqaano, farsamo yaqaano weeye. Seychelles buu ku maqnaya 20 casho, dhawaan bay soo noqon doonaan. Waxaa ka horreeyey bil ka hor saraakiil kabtan miidhana baa iyana tegey oo soo qaatay tababar sarreeya.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.